Doorashooyinka lagu muransan yahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shalay soo saaray liiska xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho aan la dhex qaadnay mikrofoonka telefishinka caalamiga Somali News ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay liiska xildhibaanada golaha aqalka sare ee shalay ay soo saareen guddiga doorashooyinku.
Markaan ka dhiibto fekerkayga guddiga doorashooyinka ee qasabka ah laysku qasbaayo, waxa ay soo saareen, jadwalka ay soo saareen, waxaan u arkaa mid dhalanteedaan u arkaa, waxayna hurinaysaa colaad sokeeye iyo barakac dadka shacabka ah ayay hurinaysaa waxa ay soo saareen. Waxaanse kula talin lahaa taladayda markaan dhiibto, maadaama aan ka mid ahay odayaasha Soomaaliyeed, weliba khaasatan nabadoonnada gobolka Banaadir, waxaan dhihi lahaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ka talasuulo arrimahaas. Shalay markii la dooranayay wuxuu ballan qaaday inuu noqon doono nin nabadoon ah, haddana wuxuu ogyahay nin sharwado ah. Waxaan dhihi lahaa oon kula talina, talada oon ku siin lahaa, maadaama uu yahay madaxweynaha Soomaaliya muddaxileedkiisana uu dhammaaday, dalka doorasho saxa ha geliyo. Hadduusan gelinaynina waxaa loogu imaan doonaa barta uu degan yahay.
Waxaan rabaa inaan u sheego, annagu dalkan 30kii sano habeen keliya kama aanan diban, waa soo taagnay, waa joognay. Maanta midda jirtaana weligeed ma imaan, qabqablayaashii dagaalka ma imaan, ammaan darrida iyo xasiloonida, xasilooni la'aanta iyo maxaa la yidhahdaa cabsida iyo welwelku maanta ka hor ma imaanin dalkan. Wuxuuna u baahan yahay dalkaani dad waxgarad ah oo maanta ka badbaadiya gacnaha waxmagaratada ee maamulka gacanta ku haya.
Waxaan ka hadlayaa doorashada waddanka ka dhacaysa ee Somaliland ama ta dalkoo dhan ka wada dhacaysaan ka hadlayaa. Waxa weeyaan waa doorasho cod iyo xalaala oo lagu kalsoon yahay ayaa ka dhacaysa waddanka.
Liiskii shalay la soo saaray guddiga doorashooyinka la soo saaray aqalka sare ee la dooran doono, sidee u aragtaa?
Waxaan u arkaa si wanaagsan ayaan u arkaa doorashada liiskii shalay la soo saaray, si wanaagsan baan u arkaa.
Waxaan ka mid ahay dhallinyarada degan magaalada Muqdisho, macallimiinta jaamacadaha wax ka dhigan ka mid ahay. Waxaan aad u taageerayaa listigii shalay la soo saaray, schedule-kii ay soo saareen guddiga doorashooyinka, waayo waxay sameeyeen wakhtigii ugu habboonaa ee guddiga ay ku dhawaaqi lahaayeen schedule-ka ama xilliga doorashada ay dhacayso. Oo aadaan u taageeraynaa. Waxaan leenahay dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Rooble, hore ha loo socdo, waddanka doorasho ha ka dhacdo. Annaga dhallinyarada waa taageeraynaa, waana soo dhoweynaynaa. Guddigan waxaan leenahay waa guddiga ugu fiican ebed doorasho soo maray magaalada Muqdisho ama Soomaaliya, guud ahaan Soomaaliya. Marka waxaan leenahay hala taageero dowladda, hala taageero xukuumadda, hala taageero guddiga doorashooyinka.
Waxaa weli taagan khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ku salaysan guddiga doorashooyinka. Cumar Axmed Ibraahim, Cumar Axmed Ibraahim, telefishinka Som News, magaalada Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Zaad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.